Qoraalkan idin muuqdo kolley magacaas waad garanaysaan, waxaa soo qoray Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Cabdimaalik wuxuu sheegay inuu iskaga baxay magaalada Burco kadib markii uu ogaaday in lagu raad joogo, la doondoonayo, la rabo in la xiro. Maxaa loo xiri? Weliba wuxuu sii raaciyey oo uu sheegay Cabdimaalik, wuxuu yidhi hadda waxaan joogaa meel amni ah, meel lafteeda ee amni iyo ammaan ay ku dareemeyso ayaan joogaa. Muddo dheerba dadka Soomaalida waxay u saadaaleen Cabdimaalik ay lahaayeen Cabdimaalik waa baxsanayaa, waa tegayaa, waa socdaa, howla socday soo mahayn. Marka ninkii isaga ahaa hadda wuxuu sheegay inuu iskaga baxsaday magaalada kadib markii uu dareemay in lagu raad joogo. Oo yaa ku raad jooga? Marka waxaad ogtihiin maalmahan Somaliland xaggeeda waxaa ka kacsanaa wax la yihahdo ictiraaf, waxaa ka kacsanaa Falastiin baa lasoo barakicinoo Somaliland baa la keeni, iyagana ictiraaf ay kuwan iyo helayaan, kuwaana qaxootiga meesha ku ahaanayaan. Howl noocaasa socotay. Aljazeera yaa markii maqaalka ay soo qortay oo ay dhaheen Falastiin waxaa loo qaxinayaa ama la geen rabaa, la dejin rabaa Somaliland. Cabdimaalik hadalka wasiirka arrimaha dibadda, inkastoo uu sheegay marka dambe sida asaga uu dhigay iyo sida loo dhigay inay kala duwan yihiin, qoraal buu kasoo qoray uu yiri wasiirkaasi nama matalo, wasiirkaasi nama matalo oo carabiya yuu qoraal yuu kusoo qoray. Tii bay marka dadkii intay aad qaateen bay aad iyo u bumbuuniyeen. Taasaa marka waxay dhexal siisay in la yihahdo ninkan muxuu yahay, il gooni in lagu eego, in la baacsado, in la ceyrsado. Haddaba marka xaggee buu tegey? Marka Cabdimaalik meesha uu tegey ee amniga uu ku dareemayo ama amniga uu ku yahay waa xaggee? Bal adigu xageed u malayn kartaa? Dadka inta badan waxay soo qorayaan Jilib buu aaday, Jilib way bas beeshayba, Jilib way baaba'day, meel maanta la tegi kara Jilib maba jirtaba. In arkaysan muuqaalada ma ogi, waxaa way Jilib gebi ahaanteedba inta badan dhulkaa la dhigay, way baaba'dayba, wax yar baa ka soo haray. Marka ninkan horta koonfur ma aadin, say ila tahay. Aniga waxaan qabaa maadaama uu yiri xalay baan ka baxay magaalada oo ka guuray, haddana xilligan uu soo qorayo meel amni e baan joogaa, aniga waxaan qabaa ninkaas inuu tegey Laasacaanood ama SSC Khaatumo inuu u galay, waayo meeshaas waxaa jooga boqor caadil ah, boqor caadilah ayaa jooga. Waa meesha saxaabada nabiga uu yiri orda taga ardu waxaa tagtaa Xabash, halkaa waxaa jooga boqor caadila, soo mahayn? Marka SSC Khaatumo waa meel Soomaali dhan hadday timaado iyo cadaalad iyo amni ay ku dareemeysa wey. Waa runta markaan ka hadal, waa deegaan aan lagugu dulminin, cid Soomaaliyeed oo maanta lagu dulminayo aysan jirin, ama Isaaq ha ahaado oo ay is hayeen ama cid kale ha noqoto. Waa deegaanka keliya marti gelin kara Soomaali nooc ay noqotaba. Oroma joogto, nabadgelya ku dareemi, cid aan joogin Soomaaliya mataqaanaa malaha. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon laftiisa yaa inta uu lumay hadda ka hor iyo SSC Khaatumo qabteen, maxay sameeyeen? Way wanaajiyeen, kadibna tartiib iska noqday, soo cid wax tiraahda aysan jirin. Maanta marka meesha waad arki doontaa, waadna maqli doontaa, waad ogaan doontaan meesha Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ugu sugan yahay. Waxay noqon doontaa un SSC Khaatumo, ama ha noqoto Buuhoodle, ama ha noqoto Laascaanood, ama ha noqoto Wedwid iyo meelo kaleba, waad ogaan doontaan. Halkaas ayuu ninkaas yuu sal dhigtay. Mashaariic badan baa jiray oo Cabdimaalik uu waday, dad badan oo waxaa jira xaqiiqdii dhibanayaal ahaa, gargaar badan oo u waday oo uu u hadlayay, codna uu ahaa. Kuwo badan oo xabsiyada ku jiray oo kasoo daynayay baa jiray iyaga laftooda. Wixii oo dhan maanta waxaad moodaa inay istaagi doonaan.
Inkasta oo barnaamijkiisii uu sameeyey ee kaalme kuwan uu dhalinyar sii wadi karta uu sameeyey, haddana dhanka mataqaana aaminaadda marka la yiraahdo, Soomaalida inta badan isaga mataqana way aaminsanaayeen. Inta badan Soomaalidu isaga way aaminsanaayeen. Saa daraadeed marka wax badan oo dadkaas masaakiinta loo qaban lahaa maanta ayaan qabsoomeynin. Dhibka wuxuu ka dhacay marka Cabdimaaligna afka kama aamuso iyo daardaar iyo qudqudeyn ma daayo, Somalilandna xarigiisa ma dayso, Somalilandna xarigiisa ma dayso. Waayo, waxaa soo xiray Siilaanyo, waxaa soo xiray Muuse, waxaa xiray Muuse, waxaa xiray Muuse, waxaa haddana ka cararaya Cabdiraxmaan. Marka wadari waaxid yaa waala. Cabdimaalik waxaa weeye wuxuu rabaa isaga meel lagu xukumayo shareecada Islaamka, maadaama dadka ay muslimiin ay yihiin. Waa run, way fiican tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay meesha iyada ah haddii aadan haynin meesha aad ku nooshahay oo dadka muslimiinna ay yihiin, cadaaladna lagu dareemi karo, in mataqaanaa aada naftaada ku waxayso, masaajidkaada intaad gasho, Ilaahgaada caawud, wixii ay sameynayaan oo khaldanna masaajidda mataqaanaa ka sheeg. Laakiin Facebook baan kusoo qori, kan baan dhaleeceyn, kana samayn, waxaas oo dhan marka waxay u keentay in markasta la beegsado, in la xiro, in la dhibaateeyo, in la bahdilo. Sanad aan la xiraynin ma laha. Sanadkii 2024 ayaan umalay inuu badbaadayba. Sanad kasta mataqana waa la xirayay, waa la dhibaateynayay, taasoo marka dhib ku noqotay ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo isaga intaba. Marka Cabdillahi Sheekh Muuse Coldoon qoraalkaas uu soo qoray xalayna waa la sheegaya oo baraha bulshada aad baa loo waday in ninkaas geeri nolol midna aan lagu haynin oo uu baxsaday. Meesha u baxsadayna lama sheegin, laakiin isagaa wuxuu yidhi waxaan ku suganahay goob amni ah. Haddii Laascaanood uu tago, Somaliland ma dalban doonta, ma dhihi doontaa ninkaan hanaloo soo gacan geliyo? Hadda ka hor Puntland buu tegay isagoo mataqaanaa mashaariic meesha ka fulinaya oo dad hay'ada khayri ah la socdo. Waa kay ku dhaheen ilaa soo noqo, si deg dega ugu soo noqo waddanka. Waa noqday, waa tegey, muddo yar kadib waa kay xireen. Hadda marka ku noqosho ma laha, magaaladiisii ku noqosho ma laha. Marka kolley waa arki doonaa insha Allah haddii uu ku sugan yahay Laascaano iyo haddii uu Jirib tegayba, labaduba way soo bixi doontaa insha Allah haddii ba yiraahdo. Intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeeraynaa. Wixii xoog oo kasoo korodho ishaan ku haynaa beejkiisa, waa soo gudbin doonaa haddii ba yirahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.